Gabadhan idiin muuqato waa markii saddexaad aan ka soo hadlayo, Naciime Abwaan Qorane. Waxaa laga afduubtay magaalada Hargeysa, garoonka Cigaal. Waa la jir dilay, waa la dhibaateeyey. Ugu dambeyn wararku waxay nagu soo gaarayaan sida halkaas hadda aad ka arkaysaan, gabadhaas waxaa loo tarxiilay baa la yidhi Addis Ababa. Waa gabar reer Somaliland ah. Waa ka hadlaynaa. Faadimo Ibraahim waxay ka hadashay hadalkii wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland shalay oo dadka dhan ay aada u soo dhaweeyeen. Bal waa kane, maxay ka tiri? Bal isla daawan.
Caqliga uu wasiirkayga arrimaha dibaddu qabo hambalya baan ku leeyahay, waayo ciddii Muuse go'doonka gelisay ee Xamar ka go'doomisay ee Jabuuti ka go'doomisay ee da Carabi lambad baabay noo dhaxaysa, shaqo iskuma lihin. Soomaalida Itoobiya dariskeenuna iyagaaba la xukumaaba oo maaragtay aan awood lahayn. Marka markuu dadkii awoodda lahaa inaga xidhay ee uu madaxweynihii ka xidhay ee uu godob qaadsiiyey, halkuu dhigay? Hal kelmad ma ugu hiiliyey oo ma yidhi, "War anigaa wax la saxiixday dee, war anigaa wax la saxiixdaye, mayaa ka xun?" Miyuu yidhi? Xamaroo qaadaysa badayadu iib maaha, annagoo qaadayna axmaaraana waxiisonahay. Intaanbuu recording ka dhigto uu lafa maroodi iyagaa laysku jabiyaa uu sidaa qadaadka ugu jiibsaday. Soomaad garan? Dowladda cusub ee maanta joogtay, Cabdiraxmaan hogaamiye, wasiirka arrimaha guduhu, madacwadaasay ka caqli liitaan. Way arkayaan halkuu Muuse dhigay bay arkayaane. Adeer, waxa weeye dowladda Ciro, Jabuuti waa la saaxiib, Addis Ababa waa la saaxiib. Soomaad garan? Waxaasan caqliga geli karin tii oo dhul Soomaaliyeed iga maqan yahay oo 10 milyan oo Soomaaliyeed u dhimatay siday u xorayn lahaayeen dadka uu iga maqan yahay, ayuu weliba yidhi haddana aniga dhul Soomaaliyeed oo kale ha laygu soo daro, badan helo weliba, haddaan waayana balaayaaba dhici doonta. Yaa waa anoo iminka fooq ii dhisan yahay oo idhahda, "Walaal, fooqan iguma filla dee, gurigan dariskayga abarha la iiga soo gooyo, haddii kale balaayaaba dhici doonta." Goodinta adduunka waxaan laysoo marsanaynin goodintaa. Soo maad garanay? Waxa weeyaan Soomaaliya Geeska Afrika idinkoo ku wada nool bad shan dowladood noqon kartaan, gumaysigana aad ka hoos bixi kartaan Soomaalida Kenya iyo ta Etoobiya, laakiin si nabadgelyaad uga hoos bixi kartaan. Laakiin qofka Soomaaliya ee dhiiggiisu Soomaali yahay ee xafiiska ra'iisul wasaaraha shilima ka qaata ee dadkiisa dulleeya, dee Ilaahay wuu arkayaa. Soomaad garan? Anuu sinjiga Soomaaliyeed horta kow, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, shanta diinul Islaam iyo lixda iimaanka waxaa ii weheliya sinjiga Soomaalinimo. Annagoo aan isdillo, aan iscuno, saan doonna aan isku galno, laakiin Xabashina lagu haw qaban maayo, Sawaaxilina lagu haw qaban maayo. Soomaad garan? Marka waxaan leeyahay wasiirkayga arrimaha dibadda, guulayso. Waxaan ku idhi aqoonsi doon cadaabta u geli mayna buu yidhi. Nacam, adduunka halkee lagu arkay dhulkayga bidhan bixiyo oo maxaan ku dhahday aqoonsi aan ku helo for life? Halkee lagu arkay? Markaasuu weliba page-kooda ku qoreen, waanu ka fikiri doonaa. Bal dee waxay sheegayaan kelmad intuu qoraal iyo hadaltoona meel ku soo fadhiistay uu Muuse ku yidhi aniga ayaa wax la saxeexday ma jirto. Soo maad garan? Annagu dhul aan la roorroornaba ma hayno. Soo maad garan? Midda kale waxa weeye dee adduunka 70 danbaa bilaabad ah, maxaa ka muuqday walaaltiisa? Ma hayno baanu ku nidhi bad. Soo maad garan? Soomaalida dowlad degaanka maanta degan caasimadooda ayuu yidhi, maxaan ku dhaha, waa meel la wada leeyahay, goday ku wadaa. Qofkaan damiir lahayn oday ku khusaysaa. Soo maad garan? Midda kale, tullaayo tulla, 90 milyan oo Oromo ah ayuu dee badda u doonayaa. Ma inuu Etoobiya u wada doonayo dani ka saarantaad moodaysaa? Nin walba waa tiro yar wuxuu Etoobiya ka yahay. Soomaaliduna gebi ahaan marka laysku wada diro Geeska Afrika oo dhan bay 22 milyan tahay. Soo maad garanay? Hadduuse Soomaali xitaa wuxuu ogol yahay waddada ka soo baxda Laamow ee dhulka Soomaalida maraysa, muxuu u weeciyey dhulka Oromada u mariyey?
Haddaan kasoo tagno hadalka Faadimo, waad aragteen. Qodobkeena ugu muhiimsan waa gabadhaas Nicmo Baan Qorane ee dhibaatada ku haysatay Hargeysa maalmihii u dambeeyeyba, aada ugu rafasaneed, iyadoo loo diiday ehelkeeda in la caawiyo iyo waxyaalo badan oo xaq ay u lahayd. Ciro yaa xilka hayo. Markii la fiirina waa qaraabo, asagay isku sii dhow yihiin. Waayo Soomaalida jifa jifa isku taqaanaa, waa isku ardaa. Saasoo ay tahay, gabadhaas dembiga ay geysatay oo dad ka dembi weynna ay joogaan, iyada keliya lagu beegsanayo, ma garan. Haddii la leeyahay xukuumaddii Farmaajo taageersaneed Calankii buluugee xiratay. Somaliland waxaa jooga wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, Wasiir Bayle. Bal idinka fiiriya, haddii gabadhaas laleeyahay calan bay xiratay, Soomaaliya tagtay, aabbaheed baa xildhibaana laleeyahay, wasiir maaliyadeed oo 10 sano ka badan soo hayay yaa Somaliland joogo, oo weliba xisbiga Wadani ka mida, Cabdiraxmaan Bayle yaa joogo. Dembiga Cabdiraxmaan qaban waaye ee Naciime Abaan Qoran qabanay maskiinta maxay ahayd? Maxay ahayd? Miskiin baa miskiin la fuulo leh oo laga wado dee tan baa Garxajis ah. Waayo mar walba ama iyaga xukunka hayaan ama aysan haynin, waa dad iska dulman, wey iska dulman yihiin. Marka gabadhaas ehelkaasi kasoo jeedaa, saasay u dulman tahay. Waxaa la yaab leh haddii arrintan hadda uu Bakeyle soo qoray dhab ay tahay oo loo tarxiilay Addis Ababa, dee Addis Ababa maysan dhalan. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar reer Somalilander ah. Xaq waxay u lahayd in lagu xiro Hargeysa, wixii lagu haysta lagu waxeeyo, kadibna la sii daayo. Laakiin tarxiil Addis Ababa wax lala yaaban yahay wey. Dadku waxay isweydiinayaan, Muuse Hantaraab waa tegey, maalinkii u dambeysay uu tegay wuxuu yidhi: "Aniga Hantaraab baan haayo, waan tegay," buu dhahay. "Nin civil baan idin keennay, ninkaa civilka ah ha idinla shaqeeyo, ha ka soo caban." Cabashadu way bilaabatayba durbaba, markiiba way bilaabatay. Dadka waxay leeyihin marka ninkii indirect meeshii ku xukumaaba, direct waxaa jooga muxuu ahaa baakii Ciro, indirectna odaygii Muuse halkaas iska haysta, oo xitaa maalin lawada ciidan dhankan Gabiley joogo in la wareejiyo waa la diiday saan maqlayay. Sidoo kale waxaa la diiday taliye loo diray ciidankaas inuu bedelo, luu kala bedelay, waa loo diiday. Marka meesha ninkaa inuu weli haysto ninkaasta mataqaana way u caddahay. Intii mucaaradka ahayd ay dibad ka qayrin jirtay waxaa tegay keliya intaan arkay Libaan Alcadaala, oo isaga laftiisa diriq iyo qayri iyo baakii lagu keenay. Cid kale oo meeshaas soo haweysatay waa la la'yahay. Marka gabadhaas dambiyada lagu haysto lama cadaynin, balse tarxiil baa afka loo geliyey, waa la iska tarxiilay. Addis Ababa mataqaanayaa laga riday. Dee way u dhaantaa meesha u dhalatay ee kasoo jeeday, waddankaasaa u dhaama. Waayo waddankaa u dhalatay iyo ciiddaadii haddii lagugu dhibaateynayo, haddii ciid kale aad ku nabadgelaysa, taa kaasaa ku dhaama, kaa u dhalatay kaa kala dhaama. Marka gabadhaas waxaa weeye halkaasi maanta iyo ka biyo shubatay, halkaasi hadda iyay joogtaa si warkan uu soo gaarayo. Haddii warkan uu beenoobo, waxaa ka mas-uula ninkii beryahanba aada usoo gelinaya, la socday xaalkeeda, Bakayle yaa ka mas-uul ah. Isaan kasoo xiganay, isaan kasoo qaadanay. Wixii kale kasoo kordhay insha Allah idan halkan baan kusoo tabin doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.